Farxadda keliya oo aan qabnaa waxay tahay ciidankeennan aan maanta cusub ee noogu yimi halkan, oo weliba dagaalka goobihii dagaalka ugu xumaa hadda ka hor indhahooda kusoo arkay. Maanta annaga xubintan ciidankan guutada ah oo aagaga joogay waxaa loogu talagalay wax la yidhaha cunaqabatayn, laakiin amar madaxweynaha ka soo baxay hadda waxaa la goostay in cunaqabataynta laga qaado, dagaalna laga galo buuraha. Doonayna haddii la yidhaha sida ugu dhaqsiyaa badan inaan buurtan howl ka bilowno, shaqo ka bilowno. Waxaana dareensannahay guusheeda inaan ku guulaysan, waxaan rumaysannahay Ilaahay idankiisa inaan ku guulaysanayno. Waxaan ognahay xogaha meesha ka jira inaan dhab ahaan u helayno oo hayno meelayna xogta aanan ka hayna inaynaan ku jirin awoodda ina ka hor imaanta karto intay tahay oy leeg tahayna ina xogteeda dhabta ahay. Insha Allah dad badan oo shacab iyo cid kaleba way nala shaqaynaysaa. Guushaasna waan filayaa inaan guulaysano, laakiin innaga oo halka fadhina miyay noqon in adduunkii lagu kala faaruqo oo Daacishkii xoogaa lahayd meesha ku jirtay lagu kala guulaysto insha Allah. Allahu akbar.
Nimankan Daacisha way isu soo dhiibeen, caagadahoodii maca waa wataan, gacanta lagu dhigay ciidamada dowladda haya. Maasha Allah, guul baa dhacday. Nimanka saasay u xirxiran yihiin.
Ninkii hadda hadlayay waa Jenaraal Dhakuul. Muuqaalo badan baan yaan soo hormariyey. Waxaan idinka dabageyn doonaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaarayo dhankaasiyo buuraha Calmiska. Xilligan hadda aan hadlayno duqeymo ayaa socdo, duqeymo ayaa socdo, waan faahfaahinayna. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud eedan ognahay waxa uu sameeyey maanta, wuxuu sheegay in ay guddi u saari doonaan Puntland iyo howlahaas. Waa ka hadlay, wuxuu yidhi ciidanku waa taageersannahay howlgalka ay wadaan. Talow yuu iska gaday beesha Carab Saalax ee degan deegaanada Puntland, iyagana waxa ay taakulo ay gaarsiiyeen guddiga taakulada ee Puntland 225 neef mise 24 neef miya oo arya ay gaarsiiyeen. Maasha Allah. Nimankii kale arkayseen waa Oromo lasoo qabqabtay iyagana oo isa soo dhiibay. Kolley ciidankay ka tirsanaayeen bay dhalinyarta iyo lahaayeen, lakiin kolley baaritaan yaa iman doono, waa la baari doona, waa lala ogaan doonaa. Marka barnaamijka marka qodobadaas insha Allah yaan ku faahfaahin doonaa, la wadaaga saaxiibadiin. Haddaan ku bilowno qodobkeena ugu horeeyo, waxaad ogeydeen Puntland in ay guulo waaweyn ay ka gaartay dagaalka. Cunaqabatayn bay nimankii iyay saartay oo waad ogeydeen cunaqabatayntii la saaray miraheydii waxa uu noqday in nimankii meel ay u baxsadaan iyo meel gurmad uga imaadaan intaba inay waayeen. Intaa markii aan helnay oo guushaas weyn, waxaa dheeraa weerarka ay dhalinyarta ay qaadayaan oo nimankaa lagu ciribtirayo, ayagana mataqaana yaa socday, duqeymo yaa socdo. Haddaad ogeedeen duqeymo habeen bilaabanayo, hadda filinkii waa la bedelay. Duqeyn Puntland waxay tiri duqeymaha waa in annaga aan controlno, ciidankan gelinaynaa, kadibna duqey idinka halkaas marka ha ku basbaylaan firxadkoodii iyo waxoodii. Maalin cadday baa la duqeynayaa, marka harcad yaa la duqeynayaa. Maalin waxaa ogeydeen harcad intii la duqeeyey in ciidanka Puntland ay galeen, guusha ay ka gaareen meeshii waad ogeydeen. Maantana sidoo kale inaan duqeymo xoogan yaa meeshii yaa ka soconayo, ciidankina way galeen. Marka guulaha waa sugaynaa oo saacadaha soo socdo yaan kasoo hadli doonaa haddii Eeba yiraahdo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud duulaanka iyo loolanka meesha ka socday waad ogeydeenoo habacsanaan xoogan baa xaggiisa yaa ka muuqatay. Saasoo ay tahay Iyadoon ognahay Xasan Sheekh waxa uu sameeyey oo nimanka halkaa ka diriraya uusan garab iyo gaashaan midna uusan u noqon, balse wax badan oo ay u baahnaayeen la duudsiiyo loo diiday oo xaq ay u lahaayeen. Yaa haddana waxaa soo baxday in uu odaygii maanta markuu baarlamanka uu furayay uu ku cataabay ku qaylinayay oo uu lahaa Puntland waan garab taagannahay, guddi baan u xil saareynaa oo arrimahaas mataqaanay ka tala keeno howlo meesha tiro badan. Odayg mataqaana ka hadlay, caawimaad baan mataqaana helaynaa, lacagaan helaynaa, dagaalka nimanka lagula jiro kan. Marka Xasan marka baarlamanka uu hortaagan yahayna waa ruux gooni ah, marka kalena iyadana mataqan waa gooni, waa laba shaksi oo kala duwan, ma naqaan. Maanta wuxuu aada uga hadlayay hantida dadweynaha yaan la dhicin, hantida yaan la cunin, dadweynaha yaan la dhicin. Dee dowladdiisana waad ogtihiinoo kow waxaa hantida dhacba iyagaa mataqaana ugu horeeyaba. Marka taa waa taas. Midda kale, nimankii firxadkoodii waa ka hadlaynaaye horta guddiga taakulada beesha Carab Saalax ayaa maanta waxa ay gaarsiiyeen taakulo guddiga taakuleynta loogu talagalay gurmadka ayay gaarsiiyeen taakulo weliba 220 iyo dhowr neef oo ariya ayay gaarsiiyeen oo ku taakuleeyeen. Marka waxayna ka mid tahay dadka deegaanka cidayn tahayba, deegaanka waa la wada leeyahay, dhib iyo dheefba. Marka dhib iyo dheefba haddii la wada leeyahay, waa in wax kasta oo ku imaadana la wada qaato. Dhib hadduu imaadana la wada qeybsado, haddii wanaag imaadana la wada qeybsado. Marka maanta Carab Saalax waxaa weeye waxay ku daydeen dadkii ka horreeyey oo iyagana mataqaanaya xoolaha keenayay, gurmadka qeyb ka ahaa. Beesha waxaan arkaynay Raxaweyn ama Koonfur Galbeed jaaliyadaas oo iyagana mataqaana si weyn uga qeyb qaatay dagaalka ayaan arkaynay. Marka nimankana maanta iyagana waad mahadsantihiin sida weyn ee taakulada maanta aada uga qeyb qaadateen. Dadka kale iyagana deegaanka deganna waan ka sugeynaa in taakuladaas ay lasoo barbar istaagaan ciidanka. Laba nin baa arkaya Oromo ah oo lasoo qabtay oo laleeyahay firxadkii nimankii weeye. Dadka shacabka ama dadka deegaanka si xooga yaa u shaqeynaya. Qof kastoo laga shakiyo ama socoto ah oo iska socdo oo buraashad intuu biyo ku shubtay dhaqaaqay, way qabanayaan, baaritaan yaa lagu sameyn, way qabanayaan iyaga, kadib laamaha amniga u gudbinayaan. Marka laamaha amniga waajibkooda yaa ka gudanaya, waayo shacabku waxaa weye waa sirdoon, iyaga way soo sheegayaan, laakiin wixii waajib ah iyo su-aal weydiin iyo waxan kale waxaa qabanayo waxaa waa dowladda. Waayo dad badan waxaa jira aan dagaalkaa shaqo ku leh, xitaa aan maqalba inuu jiro oo dhibaatooyin kasoo gaartana laga yaabo. Saa daraadeed marka lama rabo in dulmi la sameeyo, waa in iyagan aan loo gafin dadkan iska maatida iska socotay safareyda ah, kuwan mooryaanta meesha ku jiray dadka dhibaateynayana la iska qabto. Marka waddada la iskaga qaban kara marka waxaa weeye waa iskaashi iyo wax wada qabsi iyo shacabkii dowladda in wada shaqeeyaan, shacabkana soo sheego wixii mataqaanaa meelaha socdo, dowladduna ay baarto. Marka meel wanaagsan baa yaa wax maraya, insha Allah kheyr badan baan rajeyneynaa. Intaasaan jeclaystay barnaamijkan inaan kusoo afmeero. Daawada la wadaaga saaxiibadiin.